Maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay in gelinkii dambe ee shalay hubka culus ee lidka diyaaradaha ay ku garaaceen diyaarad ka duuleysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, islamarkaana ka degaysay garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni ee dalkaasi Soomaaliya. Jubbaland ayaa war qoraal ay soo saartay ku sheegtay in diyaaradda ay ciidamadeedu weerareen ay siday shixnad iyo saanad militari oo u siday ciidankii dhowaana geysay dowladda Soomaaliya deegaanka Raaskambooni. Qoraalkan ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada maamulkaasi ay fadhiisamo ka samaysteen meelo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland waxaa ka go'an sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyada Xamar diyaaradaha lagaga soo daabulay si ay u khalkhalgeliyeen amniga iyo deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Warkan ka soo baxay Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hakad gelisay dhammaan duulimaadyadii dalka Soomaaliya kadib markii dowladdu iyo shirkadaha diyaaradaha isku fahmi waayeen duulimaadyo ay dowladdu ku dooneysay in rasaas iyo saanad militari lagu geeyo deegaanka Raaskambooni ee dalkaasi Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.